Tuhun weyn ayuu dhaliyay weerarkii habeen ka hor Al-Shabaab ay ku galeen Hotel SYL oo aad ugu dhow madaxtooyada. Dabcan su'aalaha falanqeeyayaasha amnigu ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah sida ay ku gaareen hoteelkaas iyada oo ay ka sokeeyaan baro kontarool oo aad u adag si weyn loogu hubiyo gaadiidka u gudba madaxtooyada iyo aaggeeda. Dowladdu baaritaan ayay sheegtay inay wado, waxaana wararka hordhaca la helayo ay sheegayaan in la xirxiray taliyayaal iyo askar habeenkaas ku qornaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Dabcan dowladdu waxay u kaashanaysaa baaritaanka kaamarooyinka jidadka ku xiran ee lagala socdo dhaqdhaqaaqa amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku noqnoqday xarunta taliska NISA ee Habar Khadiijo iyaga oo kulamo gaargaar ah la yeeshay taliyaha NISA. Waxa ay ka dhageysteen warbixino la xiriira amniga oo ay ugu weyn tahay weerarka SYL ee khasaaraha dhaliyay. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa sheegay in ay iska caddahay in la gudbiyey qaraxyada, isagoo sheegay in saraakiisha ay amar ku siiyeen askariga telefoon, taasna ay tahay waxa Al-Shabaab u sahlay weeraradan iyo qaraxyada ay ka geysteen Hotel SYL. Qaraxa waxaa in la gudbiyo ka shaqeeya saraakiil telefoon ku amarta askariga la rabo inuu amniga ilaaliyo, ayuu yiri Cali Cosoble oo talo u soo jeediyey madaxweynaha iyo saraakiisha hay'adaha amniga dowladda. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey war maahan in maalin walba sidii xoolihii la iska daba wareego oo la yiraahdo sidee ku soo gudbay iyo sidee ku dhacday. Dunida dhammaanteed askariga amniga qaabilsan lama siin karo amar ah qofka sii daa iyo gaarigaas gudbi. Saacad kasta uu shaqada ku jiro wuxuu qabaa amar buuxa oo aan waxba laga beddeli karin. Askariga waxaa laga rabaa inuusan qaadan amar ah sharciga jebi, weliba waa inuu iclaamiyo sargaalka raba in sharciga la jebiyo. Waxa ay hayso inaan hay'adaha UN-ka u qaabilsan amniga u gudbiyo fariintan kana codsado inay idinla wadaagaan maadaama aad aaminsan tihiin in aynaan waxba ogeyn dalkana talo ku lahayn. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo horey ugu tirsanaa saraakiisha sarsare ee NISA oo aan khadka kula xiriiray ayaa qaba in Al-Shabaab ay isticmaalayaan farsamo kasta ay ku xaqiijinayaan hadafkooda, balse hay'adaha amniga looga baahan yahay feejignaan dheeri ah. Dhacdada SYL sababteeda ayuu ku sheegay in loo fududeeyey loona baahan yahay baaritaan dhab ah.
Waan arkaynaa kolleyba hadda maxaa CCTV camera ay maaragtay ay duubay muxuu ahaa gaadiidka sidoo ku soo galay. Marka aan ka warsugnay hay-adaha amniga kolleyba way soo bandhigayaan cidda loo qabtay oo maaragtay looga shakisan yahay inay maaragtay soo fududeeyeen in gaadiidkaas dhibaatada geystay iyo muxuu ahaay shabaabkii soo gudbiyey meesha. Kolleyba dowladdan ka sugaynaa, ma garatay. Laba xeeladood ayay isticmaalaan shabaabka hadda ka hor. Waxa waaye ama handadaad ninka meesha madaxda ka ah ama qaar kaleeto oo maaragtay soo galbinayo oo laga yaqaano muxuu ahay isbaarooyinka ayaa muxuu ahay dhici karta inay soo gudbiyeen. Aad iyo aad waa loo fududeeyaa, meeshaas meel lasoo gali kara maaha.
Mahad Weli Yaraan oo ah khabiir dhanka amniga ayaa isna qaba in tani ay tahay fashil amni, dowladdana looga baahan yahay in baaritaan lagu qanci karo ay soo gudbiso, maadaama baraha madaxtooyada laga galo uusan si fudud gaari dowlad aan ahayn isaga gudbo.
Arrinkaas waxaa keeni kara waxay tahay mar walba cadowga bannaanka ah waxba ma samayn kara haddaysan jirin cadow gudaha oo la shaqaynaya. Meesha sidaa u adag ee kontrooladooda la adkeeyey waxa geeye waxay tahay inay jiraan dad la shaqaynayo dowladdana ku dhex jira oo u fududaynayo. Haddaysan taas jiri lahayn iyagu xitaa ma soo haweysteen inay meeshaan imaadaan. Tan kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay amniga marka la adkaynayo in bannaanka laga adkeeyo waxaa ka horreysa horta goobta amnigeeda la sugayo gudaheeda in la nadiifiyo, la ogaado cidda ka shaqaynaysa, cidda ku jirto, hoteelada yaa ka shaqaynaya, yaa hotel furanayo. Kadib waxaa imaanaysa waxay tahay deegaanka ku xeeran hotelkaas yaa degan horta oo guri guri loo baaraa oo amniga laga bilaabaa laanta ugu hooseyso, kadibna degmada lagu xijiyaa. Baaritaanka dowladdu ee waddo mar walba baaritaana dowladdu samaysaa ma jirto gunta baaritaanka lama gaaro, meel soka ayaa laga soo noqdaa. Taas ayaana keenta in falkii mar labaad iyo mar saddexaad soo laabto. Haddii dambiiluhu og yahay baaritaanku sida uu usoo socdo meesha ugu dambaysa inuu ku imaanayo, qaladka waa la iska ilaalin lahay. Laakiin maadaama dowladda baaritaankeedu meel dhow uu ka soo laabto oo meeshii ugu sarraysay ee gunta aheeda waxaan fududaynaysa aan la isla gaaraynin, baaritaankaas waxba ka imaanan mayaan. Wuxuu lamid yahay baaritaanadii hore oo laga soo laabanayay intaan la gaarin natiijadii iyo salka hoose ee dhibaatadu ka socotay.
Amniga caasimadda muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid sugan oo dadku waa ay ka nasteen qaraxyadii si isdaba joog ah ugu dhici jiray. Taasna Alle ka sokow waxaa mahaddeeda lahaa Ciidanka dowladda oo waqti geliyey. Ha yeeshee weerarkan ayaa tilmaam u ah in weli khatartu ay jirto, xeelado dheeri ahna looga baahan yahay hay'adaha amniga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.